Nambar 6, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliyeed waxay qaateen in laga dhiso ciidanka akhlaaqda ciidanka Soomaaliyeed akhlaaqda iyo dhaqanka suuban ee Islaamka, loona diyaariyo ducaad u gaar ah. Nambar 7, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay isla qaateen tayeynta iyo horumarinta xarumaha dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah, iyada oo la tirikoobayo lana diiwaangelinayo dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah. Ba, iyada oo sare loo qaadayo xirfadaha macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah. C, iyada oo la abuurayo xog keedeed ama database lagu keediyo xogta dugsiyada Qur-aanka. D, qorshe dhismeedka deegaameynta oo in lagu daro xarumaha diinta. Nambar 8, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay isla garteen in ay hormuud ka noqdaan dagaalka ay dowladda kula jirto kooxaha khawaariijta. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.